Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantiin, beelweyta reer Soomaaliya meel kastoo joogtaanba. Maanta showmanshipkii ugu wanaagsanaa ee ugu cajiibsanaa ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Xeryaha booliiska ayaaba laysku ballansanaya. Maayirka iyo dadkiisa oo iseriyanaya ayaa waxaa lasoo warramaya inuu maayarku ka galay magaalada Hargeysa xerada booliiska. Waanaan ku noqon haddaba arrinkan maanta meesha ka dhacay oo runtii arrin aad iyo aad cajiib u ahayd. Nin kasta oo lasoo doorto, ogow, dadkaagu marbay sidaa kugu noqon doonaan haddii musuq maasuq yimaado, haddii maaragtay caadifadi timaado iyo haddii kelmadahaaga aad miisaami weydo. Anigu malayn maayo Cabdikariin Axmed Mooge waxyaalaha lagu haystaa oo runtii arrimo badan oo musuq maasuq oo dul hoganaya waa jiraan. Waddooyin dhinac ka rarani waa jiraan, waddooyin quality lahayn oo maarata ciidinta lagu daadiyo yaa u dhigo ka dhaqaaq la yidhaahdo way jiraan. Waxyaala badan oo caynkaasa way jiraan oo meesha lagu haysta. Haddana halka keliya aan anigu ka soo raacay ninkaasi waxay ahayd meeshii ololihii ee hadallada caadifadaysan uu maayarku uu ku khudbadaynayey, isagoo maantana inagu leh waxaan doonayaa xataa haddii ay kursigayga noqoto inaan magaalada Hargeysa mideeyo. Oo sidaad u midayn kartaa, Cabdikariinow? Waa dirigii ku khudbadeeyey intaad magaalada Boorama aroor ka dhex kacday, dadka annaga cadowga noo haysta, adigoo reerkaaga sheegaya ayaa moodaysaan idinka maxaa idiin haystaa, adigoo Samaroon markaa la hadlayay oo le anigoo Isaaqay cadow ii haystaane, idinku maxaad u haysataan? Waa kelmadaha weli kasii dhex qarinaya dhagaha mujtamaca reer Somaliland ee adiga ku soo doortay. Waa maalinta waa dadkaad ugu yeedhay cayayaanka madaxtooyada laga soo diro. Waa dadkii Kulmiye taageeraya ama beeshaa u badan iminka aad sirinaysaan ee magaalada Hargeysa. Haddaba aynu yaranu ku noqono waxaa maanta dhacay ama yani keenay inaad samayso waxa loo yaqaano white washing exercise, inaad taariikhdaa yara madow iyo waxyaala qabadka laga cabanayo oo dhan inaad ku samayso wixii aad madoobayso dhan inaad caddaysid maanta. Arrinkaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun oo dhaawac fara badan kusii keenaya. May ahayn inaad xero booliis ka gashid dadka reer Somaliland. Degmo weliba waxay leedahay meel iyada u gaara, guddi iyada u gaara. Inaad keentid waxaad kula xisaabtamaysid oo halkaas yimaadid, su'aalahana si transparent ah siduu samayn jiray maayarkii hore Soltelco oo kale inaad dadka uga qaadid oo maarata dadka lagu waraysto, in lagu waraysto waddooyinka aad soo bandhigtay, inaad dadka u maaragtay detailskooda u sheegtid, imise kilomitr bay ka kooban yihiin, qualitygoodu caynkeebuu ahaa, maxaa ku baxay, expenditurekooda muxuu ahaa. Yacni waxyaalaha caynkaasa ayay dadka reer Somaliland maanta kaa filayaan, ma reer Hargeysa, maa reer Somaliland ee dadkii ku soo doortay ay kaa filayeen. Laakiin waxaad la timid uun speechkaagii caanka baxay ee "Waan qiirooday, waan qiirooday oo 15 waddo ayaan halkaa ka sameeyey, waan qiirooday oo 13 waddo ayaan xaafadaana ka sameeyey, waan qiirooday walle markaan arkay 12 waddo ayaan xaafaddaa ka sameeyey." Laakiin wax kaloo intaa dhaafsiisanaad noo sheegtay may jirin. Midda kalena waxaad meesha kusii jirtay oo aad maanta keentay saxaafadaad adigu soo dooratay, weliba saxaafadii jeebka furnayd, qolooyinkii ku caan baxay statementkii hirgalay ee ahaa "Boqor Buur Madow baa lax intuu noo galay buu noo aasay." Yani qolooyin caynkaasina dadka miidiyada iminku iyagaa gacanta ku haysta, iyaga ayaa maamusha miidiyada. Nin walba halkaa uu joogo ayuu wax ka arkayaa, looga soo dirayaa fiidiyoyadii maanta lasoo dhigayay potholeska iyo meelaha dayacan iyo jajabka iyo dayacsanaanta iyo Hargeysa oo noqotay socially Bayruutkii, maarata magaaladii Bayruut la odhan jiray oo sidaa u kala qaybsan, magaalada Gaalkacyo la yidhahdo sidaa u kala qaybsan. Maanta tribal lines baa Hargeysa loo kala qaybsanyay. Waxaanad ka mid tahay, Master Cabdikariin Axmed Moogow, dadka maabka caynkaasa u sameeyey mujtamacii reer Hargeysa ee adiga ku soo doortay. Maanta xaafadi xaafadi ma wareegto, waayo waxaad ku ololeynaysa iyo lacagaha aad lumisay ee doorashadii ku kharash garaysay ayaa iyaga qudhooda la isweydiinaya oo la doonayaa inay account maarata la geliyo. Waa inay transparent aad noqotid oo degmooyinkaad timaadid, waa inaad dadkaaga ka jawaabtid wax lagaa doonayo. Yacni dhowr qof oo soo dooratay adigoo maxaa boliis ku soo urursatay, dee ma noqonayso isla xisaabtan, ma noqonayso nambaro layska soo qorqortaa isla xisaabtan. Waa inaad visually qualityga, expenditureka, labor costka, timeka galay, wax walba waa inaad meeshaa keentid weeye, iyo inta cashuure adiga kusoo galay, revenuega dadku aad ka ururisay, intaasaana soo gashay, intaana halkaasaan ku expend garaynay. You can't do that. Haddaanan samayn karaynin, ha samaynin. Yani waxyaalahan caadiga ee public relationship exercise aad maalin walba weliba xerihii booliiska la gashay ya ma wanaagsana. Aad baa looga wanaagsanyay. Dadku intaa waa ka ilbaxsan yihi, dadku intaa waa ka indhafuran yihi. Dadka ku eryanayaana waxay u badan yihiin elitekii reer Hargeysa, maaha dad juhalaa.
Maaha dad su-aalaha oo dadkii tuulooyinka iyo meelaha ku noolaa maaha. Marka dib isugu noqon ballanteena dambe waan qiirooday iyo xeryaha milatarigoynu ku ballanno waa inoo birjeex. Taasun baanu kaa sugaynaa iminkana. Salaam.